Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan.
Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga odhane helayo. Hebed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde channel meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay waktiga iyo waayaha ha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad ula socotiin YouTube channelkayga. Waxaa idin leeyahay mahadi ha inka gaadho kuwa imaan doona YouTube channelkay ama soo booqa doona. Waxaa idin leeyahay niyadsan iyo kalgacal ugu soo dhawaada, oo haddii aad soo booqatana channelka subscribe saar. Kuwa hore u joogin waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina Allah gudi kara. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay Khadar Ibraahim Keyow oo waayadanba ku xirnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, ayaa xorriyaddiisii ayaan dhoweed helay. Maantana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Gabdhaha magaalada Muqdisho oo markii ay Khadar Keyow arkeen dhammaantood baroortay oo farxad farxad la ooyey ayaan barnaamijka idinkuga hayaa. Waa saaxiibkiin Tiita Caddoo idin leh fideoga dhammaad ilaa bilow hala daawado. Waa fanaankeeni, waa fanaankii ummadda Soomaaliyeed. Afrikana tegay, Amerikana tegay, Austraaliyana tegay. Meel Soomaaliya ka wanaagsan ma soo arkin, wallay ka tahay. Meel Soomaaliya ka wanaagsan oo Muqdisho ka macaan wallahi inaan soo arkin. Addis Ababa tegay, Nairobi tegay, New York tegay, Sydney tegay, Amsterdam anaaba jooge, maxaa la yidhaahdaa, Stockholm ma tegin, Brussels tegey, Jarmalka tegey, meel kastoon tegey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in magaalada Muqdisho aan la siisan karin. Meel kastoo aad tagtid magaalada Muqdisho meel la siisan kara ma laha, meel ka wanaagsan ma laha, meel ka macaanna ma laha, meel ka farxad badanna ma laha. Dalkeena alloo noo nawaday. Qadar Ibraahim Keyow ayaa loo soo dhaweeyey sida madaxda dalka. Madax woobayahee mar hadduu yahay fanaankeena Soomaaliyeed. Hadda fanaaniinta caalamka inaan fanaaniinteena dabada ugu xirno oon gaarsiino, anagaa u diidano lugaha ku dhegan. Xaasidnimo Soomaalidu, wallaahi oo bilaah oo talaa, xaasidnimee ku ba'day. Ilaahay wuxuu og yahay in Soomaaliya dad ka xaasisan adduunku aysan ku nooleenba. Qofka walaalkooda oo markay isdhaan baadoo horumari rabaa lugahay ka qabanayaan dhab, meel ma aadaysid, nala joog, nala dhibto, war aan horumaro, adduunkaas ifaay aan gaaro. Maya, lugaha lugaha loogu dhegaa. Yab, weligey qofaan dadka Soomaalida weligey waxaan u dhiga ma arkin. War ayaan idinkugu daalinin. Qadar Ibraahim Keyow muxuu yidhi markuu soo degay, markii dadkii uu arkay, markii hoolka la geeyey, muxuu yidhi? Muqdisho caddee miyaan ka maarmaa? Bal ilaa fool ku taal.
Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Minid qura ka maqnan.
Waa ujeediin, miyaan ka marmaa Muqdisho caddee? Maya, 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 minid qura kama maqnan karaa? Maya, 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 maya. Alloo Muqdisho, alloo Muqdisho nabad ka dhig, alloo Muqdisho nabad ka dhig. Cadow waa u tashtee, ilaah waa ujeedaa. Ilaah magaalada Muqdisho nabad ka dhig. Adduunka meel kastoon tagay, wallaahi oo bilaah oo tallaa, waa dhaaree, magaalada Muqdisho meel gaarta inaysan jirin, farxad ku gaarta aysan jirin, nolol ku gaarta aysan jirin. Caalamkan la buunbuuninaa xabad ma yaalo. Stress iyo problem iyo xanuun joogto ah. Haddaa waddankan qurbaan haddaa imaadid, xanuunna waa is aragteen. Maantoo dhan xanuun, dhakhtar, kaniini. Maalintii waxaan cabaa, maxaa la yidhaahdaa, Kaniini oo kala noocan cabaa, fitamiin leela joogaa lagu leeyahay, vitamin D, magnesium, multivitamin, fitamiin le, fitamiin le cab lagu leeyahay. Waa u baahan tahay dadka mamadoow fitamiin, fitamiinkaa idinka maqan. Fitamiin maa arki jiri, waa iska socon jiri, waa iska lugeyn jiriye. Yaa marka Ilaah waddankeen nabad noogu dhig, Ilaah waddankeen nabad noogu dhig. Qadarkeeyo aan kusii socono ii soo dhaweyntii quruxda badneed ee loo sameeyey. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed xabad ma galaan, waa la soo ogaaday. Ilaahow gabdheena Soomaalida noo weyney, Ilaahow gabdheena Soomaalida noo badi. War meel kasto oo wax lagu soo dhaweynaya gabdhaha joogo. YouTube-kii daawashada gabdhihii lee waay. Commenti qurux badan haddaa aragti, gabdhihii lee soo bixinayo. Ilaahow gabdheena noo badi. Ragga ciqdi iyo xaasidnimaa ka badatay. Ragga Soomaalida baqiilnimii boqli aa ka batay, boqli. War maanta hadda fanaankoodiyaa la soo dhaweynaya. Waxa soo dhaweynaya dhan waa gabdho Soomaaliyeed, nin laguma arkeeday. War ninaa horumarkaa gaaraya sidooba ka xanaaqsan yahay. Halka commenti kuu soo qoro waa koof mid ku caynayo waay. Xanaaq, ciil iyo maseer, wax ma qabsan karo. Qofkii wax qabsadana intaa xanuunayso, maseer, xanaaq. Waa kana fanaan Kenya lasoo dhaweynaa, hal wiiloo Soomaaliyeed kuma arkaysid. Gabdheena Soomaaliyeed, Ilaahayow noo badi, noo badi gabdhaha Soomaaliyeed, iyagaa kheer qabee, ducona qabee, Ilaah noo badi. Aan kusii socno Qadarkeeyo soo dhaweyntiisa quruxda badan. Waa aragteen gabdhaha oo oonayo sida loo oo ooyey. Qadarkeeyow, waa lagu jecel yahay bo. Abo, ushii kor loo tuuro gabar lee ku dhacee, ushii kor loo tuuro gabar lee ku dhacee. Wiil aaba intiska baxay halaas waxaa dhibay. Qadarkeeyo waan soo dhaweeyey, Qadarkeeyo waan u tagi, Qadarkeeyo waa asaas ah, Qadarkeeyo waa horumar gaari, Qadarkeeyo saas ah. Wallaahi bilaahi talaa, gabdhaha ka fiican ragga Soomaaliyeed. Gabdhaha 100% waa mahadsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed gob baa tihiin, idinkaani lagu joogaa. Ragga Soomaalida eberkood waa eberkood, eberkood, beenbeenay ku nool yihiin. Laakiin gabdhiina sharafaa leedihiin. Gacanaa idin taagi, aniga gacan aa idin taagi. Xaasid haddii maqashid ragga Soomaaliyeed waaye. Gabar Soomaaliyeed xaasid ma naqanayso. Waa kanaa meeshaana caddeynta iyo markhaatiga idinku filan ah. Intaan YouTube soo ahayne gabar i ammaanaysa maane, gabar i caanaysa ma arkaysa. Hal wiilaa commentii soo qoraa, commenti oo waxa waa ujeed leh waay oo maseerka muuqdo. Qofkii wax qabsaday, ismuujiyey oo horumar inuu gaari rabo oo rabaa inuu lugaha ka qabto, wiil Soomaaliyeedow, waa kugu daadatay. Gabdhihii Soomaaliyeedna biladan siiya aniga. Ragaa tihiin idinkaa rag ah. Gabdhaha Soomaaliyeed rag aa tihiin aa idin dhaha. Aaway Qadarkeeyow oo hadda khiireysan oo sidii loo soo dhaweeyey la yaaban oo madaxa la saartay? Yaa saartay marka?
Annaga ma aha, waa gabdheeni Soomaaliyeed baa madaxa saartay. Aan ku sii socon Khadar Keeyow.
U maleynayo inaan mushkaladan iyo farxadan iyo quruxdan soo dhaweyntan ballaaran aan ka weynaa, sababtoo nin waxaan ahay baan u maqnaa moogta Galmudug. Marka dhammaan horta marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay oo mawtay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa shacabkayga Soomaaliyeed ee aan ayagu ku taaganahay, aan ayaguna wax ku ahay maanta, ama ha joogaan halkan aan hadda caalamka ku ahay, ama ha maqnaadaan oo social media qaar aan soo gaarin ha ahaadaan.
Hebed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama hura. Hebed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Khadar Keeyowna maanta wuxuu ku sugan yahay waddankiisa hooyo. Isjiijiid iyo maxkamad baa la saarayaa iyo hal sanaa lagu xukumay iyo 20,000-aa la ganaaxay iyo saan baa la yeelay iyo waa laga soo fatagleeyey iyo god hoostiisaa la geliyey iyo waa lagu dheedheelay iyo sharci daraa lagu qabtay iyo wixii la dhahoba, meelaha maanta sharci laga weydiiyeyno joogaa, wuuna nabad qabiyaa, si qurux badanaa naloo soo dhaweeyey. Gabdheena Soomaaliyeed, mahadi ha idinka gaadho, abaalkiina Allah gudi karo, annaga ma gudi karno, idinkaana lagu joogaa idin dhahay. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee fanaankiina aad u xishmayseen ayaan idin leeyahay. Weliba aa YouTube-keegana u daawatiin, waa idin ogahay 62% idinkaa i daawado, kumantiga quruxda badan idinka waaye. Abaalkiina yaa gudi karahe? Abaalkiina cid gudi karta mala. Noolaada idin leeyahay, wax kaloo idin dhaho makaseey. Video aan intaana kusoo gabantan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh: Soomaaliyey, wax qabsada, xaasidnimo ku hormari meesiine.